Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Dhowr qodob ayaan rabaa inaan la socodsiiyo. Tan koowaad waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay xubno ka tirsan dowladda oo la sheegay in shir ay uga qayb galaan Jineefa oo goostay. Waxaa kaloo idiin haynaa, hadduu Alla idmo, gobolada Jubbooyinka howlgal culus ayaa ka dhacay, jab xoogan ayaa lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Hiiraan si lamid ah macawisleyda ayaa guluf colaadeed qaaday. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga qaranka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed hadal uu jeediyeyna waad daawan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isdul istaagno. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakada Raxanreeb ee magaalada Muqdisho. Haddii aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya, wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka iyo Soomaaliya ayaa si adag waxay u beenisay warar lagu faafiyey baraha bulshada, kaas oo la xiriiray in xubno ka mid ah wasaaradda oo ka qaybgelayay ee kulan ka dhacayay Janeefa ay markaasi isku dhiibeen dalalka Midowga Yurub. War-saxaafadeed goordhow laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu xaqiijiyey in dhammaan xubnihii ergada rasmiga ahaa ee ka socday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda ugu soo laabteen dalka, iyagoo gudanaya, ayaa lagu yiri qoraalka, waajibaadkooda shaqo iyo mas-uuliyadda saaran. Qoraalka oo nuqul ka mid ah Raxanreeb lasoo gaarsiiyey waxaa lagu yidhi: waxaa wax laga xumaada ah in la faafiyo warar aan la xaqiijin oo sal iyo raad toona lahayn oo dhaawacaya sumcadda hay-adaha dowladda iyo kalsoonida, ayaa lagu yidhi, shacabka Soomaaliyeed. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo nuqul ka mid ah lasoo gaarsiiyey shabakadda Raxanreeb, wasaaraddu waxay ku tilmaantay sheegashooyinkaas kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana ay yihiin isku dayo lagu marhabaabinayo, ayaa lagu yidhi, xaqiiqda. Waxayna intaa ku dartay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya in loo baahan yahay in la ilaaliyo sharafka iyo qayimka bulshada Soomaaliyeed. Wasaaradda ayaa ugu baaqday warbaahinta iyo baraha bulshada dadka isticmaalaba inay xil gaar ah iska saaraan hubinta xogta ay faafinayaan, ayna ka fogaadaan wararka hubanti la-aanta ee la gelinayo baraha bulshada, sida lagu xusay qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhinaca macawisleyda haddii aynu aadno, wararka iyo wixii kusoo kordha, warar dheeraada waxay kasoo baxayaan weerar qorshaysanaa oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Ceeldheere Buraale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Howlgalkaas waxaa qaaday, sida lasoo warinayo, kooxaha macawisleyda. Ciidanka macawisleyda ayaa weerar lagu beegsaday goobo lagu tuhunsanaa kooxda Al-Shabaab waxa ay ku qaadeen deegaankaasi, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah. Sarkaal ka tirsan ciidanka macawisleyda oo Raxanreeb la hadlay waxa uu sheegay in weerarka uu ahaa mid ay uga hortegayeen qorshayaal abaabulan oo kooxda Al-Shabaab ay ku doonayeen inay kusoo qaadaan deegaanka Ceel Dheere ee Buraale loo yaqaano oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle. Saraakiil u hadlay macawisleyda Hiiraan ayaa sheegay in howlgalkaas uu geystay khasaare lixaad leh. Shabeellaha Dhexe, saa la socdaan daawadayaal, waxa uu ka mid yahay deegaanada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waana ubuucda halka howlgalladan xoogooda uu ka soconayay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Dhowr jeer hore sidan oo kale kooxda macawisleyda oo gacan ka leh kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fuliyey weeraro aada u xoog badnaa oo lagu waxyeeleeyey kooxda Al-Shabaab. Weli ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha macawisleyda dadaal xoogan ayay ku jiraan. Ujeedku waa in la jebiyaa kooxda Al-Shabaab. Meelaha kale ee howlgalladan ka socda Hirshabeelle ka mid ah waxaa weeyaan gobolka Hiiraan, halkaasoo saacadii lasoo dhaafay duqeymo iyo weeraro culus ay ka dhaceen, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga maamulka Hirshabeelle oo nala hadlay. Ilaa iyo 25 ruux kale ayaa lagu soo waramayaa oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab in lagu dilay deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Waxay qayb ka yihiin howlgallo ee ciidanka Jubbaland iyo kuwa saaxiibada caalamka ay ka wadaan deegaano ka tirsan duleedka magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warbaahinta ku hadasha afka Jubbaland ayaa baahisay warar sheegaya in 25 saraakiil sarsare lagu dilay meel 90 kilomitr ugu jirta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha waxay sheegeen inay sii socon doonaan howlgalladan ka dhanka kooxaha Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano ka tirsan Jubbaland. Jubbaland waxay ku hanjabaysaa sii socoshada weerarada noocan oo kale oo ka dhaca deegaano ka tirsan maamulkaas. Ugu dambeyntii, maanta magaalada Muqdisho waxaa si rasmi ah lagu soo gebgabay iyo meelo badan Oo magaalooyinka dalka ah imtixaanka shahaadiga, gaar ahaan dugsiga sare. Muddo toddobaad ayuu ka socday imtixaankan magaalada Muqdisho iyo gobolada kale oo si siman. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si siman u qaadaysay imtixaanka qaranka ee ka dhacayay maamul goboleedyada guud ahaan dalka, marka laga reebo Puntland laga reebo oo in muddo ah ay sihayaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Inta ay socdeen imtixaanaadkan waxaa ilaalinayay oo ardayda dusha kala socday amnigooda iyo howlaha kale ee qishka oo kale ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maanta marka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa usoo xiray ardaydaas Soomaaliyeed imtixaanka oo kala qayb galay xiritaanka imtixaanka. Intii ay socdeenna imtixaanaadkana waxaa dadaalo xoogan bixinayay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Generaal Diana, oo warbaahinta gudaha la hadlay, waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in maanta ardayda Soomaaliyeed ay usoo gabagaboobo imtixaanka shahaadiga, gaar ahaan kan dugsiga sare. Waxa ugu baaqay taliyuhu ardayda Soomaaliyeed in markaasi ay raadiyaan mustaqbal wanaagsan oo markaasi dalkooda iyo dadkoodaba markaasi u danaynaya, sida uu hadalka u dhigay.
Mar koowaad waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta si nabad ah noogu soo gebagabeeyey imtixaamaadkii dugsiga sare. Mar koowaad waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shaqo aad iyo aad muhiim u ah dalkan u qabtay. Waxaan rajaynayaa insha Allah in imtixaamaadkan ardayda ay si fiican ugu guulaystaan oo ay u gudbaan heer jaamacadeed. Ilaahayna waa u baryaynaa insha Allah. Waxaan mar saddexaad iyo mar afaraad iyadana sidoo kale u mahad celinaya hay-adaha kale oo amniga oo si dhow ula shaqaynayey iyo si hooseba si imtixaamaadkan ay u horgasho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii warbixinaha waa la dhammeeyey, inta dhibanna insha Allah wasiirkaa noo soo gabagabayn doona. Asalaamu calaykum.